قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 62aad ee min suurati Kahfi ka mid ah. Waxaynu ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wa Nabiyullaahi Khadr calayhim assalaam, Nabi Muuse iyo Nabi Khadar, nabadgelyo iyo naxariis dusheeda Allaha yeele. Qisadaa waxaan nidhi habka ay u dhacday Qur-aanka aayadda sharaxeeda waa qisada suuraddan keliya bay kusoo aroortay, laakiin nabigeena ayaa sharaxay calayhi salaatu wasalaam, oo qisada say u dhacday ayaa sheegay. Qisooyinka waxay ka mid tahay adilaadka waadixaadka ah, daliil cad oo aan maaragtay kutiri kuteen ahayn qisadiisu le bay ka mid tahay. Oo Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayhi sanad dheer oo soo kaxeeyey xadiid Cabdullaahi bnu Cabaas uu ka wariyey, weliba nacam Ubay ibnu Kacab uu ka wariyey baa jira. Cabdullaahi Saciid ibnu Jubayr oo ardayda Cabdullaahi bnu Cabaas ka mid ahaa iyo Nawful Bakali ayaa waxay isku qabteen qisadan. Cabdullaahi bnu Cabaas uu marka u sheegay Saciid ibnu Jubayr oo Noof wuxuu odhan jiray ma aha Muusihani Khadir la raacay Muusihii reer Bani Israa'iil. Cabdullahi bnu Cabaas markaasuu ku yidhi been buu sheegayaa, Ubay ibnu Kacab baa ii wariyey. Markaasuu soo kaxeeyey xadiidka nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, si Imaam Bukhaari saxiisu kusoo kaxeeyey. Marka xadii qisadu waxay ku bilaabanaysay oo asaaska u ahayd oo qisa dhan muhiimadeeduba tahay oo loo keenay inuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uusan cilmiga u celinin Ilaahay jala wacalaa. Nabi Muuse maadaama Ilaahay cilmi badan siiyey oo alwaaxdii la siiyey tibyaanan likulli shayin, Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, cilmi badan baa loo fura, wax kastaa loogu qoray. Ayaa Nabi Muuse marka intuu waaniyey reer Bani Israa'iil, hadduu waaniyena cilmi fara badan buu ku waaniyey. Dadkii waaninaya baa maaragtay khushuucay, maaragtay xikmadiisii bay la yaabeen. Nin baa kacay, su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yiri: "Man aclamu nnaas yaa Muusa?" Muusew, dadka ayaa ugu oqoon badan? Nabi Muuse markaasi waxaa rabay inuu cilmiga Ilaahay u celiyo subxaana wa tacaala, laakiin wuxuu sheegay Nabi Muuse, wuxuu ku yidhi: Ana aclamu nnaas," buu ku yidhi, "anigaa dadka ugu cilmiga badan." Nabi Muuse meeshaas baa laga soo raacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayey Nabi Muuse inuu baro inuu leeyahay addoommo Ilaahay cilmiga ou baro subxaana wa tacaala. Cilmigiisu Ilaahayna waa anwaac weeyaan jala wacalaa, ciduu doono cilmiku khaas yeelaa. Maado qof loo furay baan qof kale loo furin baa dhici karaya, meel qof loo sahlayo qof kale loo sahlin baa dhici karaya. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi: dadka uma aqoon badnide, addoonkaa aqoon badan baa jira lagu yidhi. Maarta addoon addoommadana ka mid ah. Nabi Muuse marka maadaama cid ka aqoon badan ay jirto, waxa uu ku qasbanaaday inuu u xeraysto maarta ciddii ka aqoonta badan oo cilmi siyaasado. Dadka ahlu cilmiga ahi cilmiga kama dhergaan, waxa weeyaan waa ku maman yihiin. Waliba qofka cilmiga dhadhamiyaahi, yani cilmigu wuxuu leeyahay ma dhammaado, qof markuu arko wax dheeraada baa sii kororsanaya. Nabi Muuse markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay in loo sheego siduu kula kulmi lahay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga dheeraadkaa siiyey.
Kabacdi nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Nabi Muuse loo sheegay sahay ay qaadanayaan kalluunka ama malayga ay sahayga u qaadanayaan, markuu maaragtay noolaado oo ka fakado meeshaas inay calaamad u tahay kula kulmi doonaan macallinkiisa uu xereysanayo waxuu cilmiga u dooranayo. Kabacdina Nabi Muuse waa diyaar garoobay, sida ayadduba noo tilmaamayso. Wuxuu u diyaar garoobay safar dheer, sahayna waa qaatay isagoo nabi Ilaahi ah oo maaragtay min ulilcazmi min arusul ah oo kaliimu raxmaan ah, ayuusan ka maarmin sahay inuu qaato maarata. Leanna waxaa la amray asbaabta inaan qaadano ayaana la amray maarata. Dadka qaarkood oo zuhaad isku sheega ama cubaad waxay ku leeyihiin sahayba ma baahnino, mutawakiliin baana maarata. Saas saxdu ma aha, qofka inuu sababta qabsadaa maarata, asbaabaha. Nabi Muuse markaa waa wuxuu kaxaystay ardaygiisii Yuushac bin Nuun buu kaxaystay, waxauna usoo qaaday maaragtay kalluun mumallax ahoo waliba milix la mariyey oo kalluun maaragtay sahay ugu talagaleen, dambiilna waa ku rideen, uu ku ritay maarata. Nabi Muuse waa la dardaarmay ardaygiisa ama xertiisa nabiyullah, waxaan dhihi lahay Yuushac bin Nuun, uu la dardaarmay, wax kale kuu diri maayo buu ku yiri maarata, waxaad ka soo baxdaa inaad sahaydan inoo qaadid buu maarata, inoona xifdid. Markaasuu ku yiri waa sahlan tahay, waa amrun qaliil, intaas un baan kaa doonayaa buu ku yiri maarata, sahaydan inoo ilaali, baxaynaa, safar dheer baan gelaynaa. Waan arki doonaa shaqadii loo dirayna siday uga hoos baxday Qur-aanka maarata. Waa waxa dhan waa Ilaahay arrin uu doonayo subxaana wa tacaala. Nabi Muuse iyo talmiidkiisii ardaygiisii meeshii bay kasoo dhaqaaqeen. Nabi Muuse waa u sheegay safarku waa dheer yahay buu ku yidhi. Majmac albaxrayn baa jiraa baa lagu yiri oo ninkaa ku arkaysiin labada badood meeshay ku kulmaan, meesha oo kalluunka ku weysiin ama malayga. Meeshiiba Nabi Muuse soo baxay isagoo u sheegay weliba Yuushac inuu maarata safarku dheer yahay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala markay yimaadeen meeshii loogu talagalay, falamaa balaqa majmaca baynihima, labadii badood markay meeshii isaga imaanayeen ay tageen, meeshaas baa nabigu fasiro wuxuu yidhi way nasteen maarata xaggaas majmac albaxrayn meeshay ballantuba ahayd ayay ku nasteen, ayagoon garanayn meeshuna meeshay tahay. Haddii lagu nastayna dhagax meesha ku yaal buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, ayuu Nabi Muuse isku tiiriyey. Dhagaxii markuu yaraa isku tiiriyey Nabi Muuse wuu gama, weeraha wuu seexday, wuu hurday. Yuushac malaygii kalluunkii loo dhiibay ayaa dambiishii ka baxay oo badda galay maarta. Waxdha waa qudro Ilahi, waa mucjiso Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Baddii buu galay. Hadduu badda galayna waxa weeyaan baddii buu sii dilaaciyo, meeshuu maroba jidkiibaa maarata usii qodanoo god qodanoo dilaacsan bay unoqotay meeshuu sii maray. Nabi waxaan dhihaa Nabi Muuse waa jifa, Yuushacna waa arkayaa, laakiin Yuushac arkitaanku kalluunka arkayo sii socda ma aysan keeninin inuu maarata u sheego Nabi Muuse. Waana wixii loo dhiibtoo la yidhi maaragtay sahayda inoo ilaali. Muma sheeginin maarata, wuu hilmaamay. Hadhowtu malaha adkicis markuu kacaa u sheegtid buu lahaa, kabacdina waaba hilmaamay si aayadda noo muuqanaysa. Safarkiina meeshii waa laga baxay oo waa laga tegay, labadoodu way tageen. Kalluunku laakiin waa yaqiinay inay meeshii ballantu inay meesha tahay, isagu waa ogaa meeshii buu ku fakaday ballanta lagu lahaa. Nabi Muuse iyo way dhaafeen. Xadiiska waxaa ka muuqanaya yacni inay socdeen yani laba habeen iyo maalin ama laba habeen iyo maalin ay socdeen, waqti dheer bay gooyeen xoogaa ay dhaafeen meesha. 2 habeen iyo 2 maalmood ayay sii socdeen, way gooyeen, waa ka tageen. Nabi Muuse waxaa markay dhaafeen meeshiiba ilaa wuxuu ku riday daal baa ka riday maarta. Horey uma daalanayn, markuu dhaafay meeshii loogu talagalay baa daal lagu riday. Waa marka ayadda waa ka odhanaya maarkay waa daalan, daal baa ina hayee maarata aan qadadii inoo keen, ina qadasii. Yuushac markaas baa maskaxii dib uu soo laabatay, leanna qada ma wado, sahaydii waa fakatay. Meeshaasaa maskaxdiisa waxaa kusoo dhacay kalluunka inuu ka fakaday. Markaasuu bilaabo Nabi Muuse u sheego ku yira maarata uga cudur daar. Marka qisada saas baan ku wadaa casharka maanta.
Falamaa jaawazaa, kolkay dhaafeen, jaawazaa majmaca albaxrayni weeyaan, labadii badood meeshay isaga yimaadeen kolkay dhaafeen. Markaasaa qaala wuxuu yihi Muuse calayhi salaam lifataahu, khaadimkiisii u adeegayay ayaa wuxuu ku yidhi: aatinaa, inasii, khadaa'anaa, qadadanada, laqad laqiinaa, dhab ahaantii waynu la kulannay, min safarinaa, safarkanaga xaggiisa waxaan kala kulannay, oo haadaa midka kan ah, safarkeenna kan ah xaggiisa waxaan kala kulannay, nasaban, daal ah, daal baa waynu ku daalnay maarata, qadada inasii buu ku yidhi maarata. Marka waxaa muuqata markay dhaafeen meeshii ay ka fogaadeen inuu daalka Nabi Muuse u yimid, horay daal ugama uusan maaragtay sheeganin. Marka wiilkii saas buu ku yidhi maarata: aatinaa khadaa'ana. Awal waxay geedkay dhagax agtiisa ku nasteen, waa ka tageen, waa socdeen muddo. Markay xabaar socdeen daal baa lagu riday Muuse. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistay ka mid tahay inuusan sii fogaan, safarku la sii dheeraan ayaa marka in la qabtaa la doonaya, safarku uusan la sii dheeraan. Markaasuu ku yidhi falamaa jaawazaa, ballantii meeshii lagu lahaa oo majmac albaxrayn ama macalinkiisii iyo cid wax ka baran lahaa meeshii ballantu ahayd, kalluunkaa yaqiinay, malaygaa garanay, malaygaa ku haray, ayagii lafteedu way dhaafeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi lifataahu buu ku yidhi maarta, adeegihiisii u adeegay wiilkii la socda waa Yuushac bin Nuun weeyaan. Waxayna tusinaysaa in loo khidmeeyo ambiyada iyo dadka maaratay wanaagsan loo khidmeeyo. Khidmadana shay maarata ay ahayd la yaqaano, macruuf ahayd, siday nabigeenaba calayhi salaatu wasalaam ugu khidmayn jireen saxaabadiisu. Qaala lifataahu aatina buu inasii qadaa'ana, qadadeena inoo keen. Laqad laqiinaa, waynu la kulannay, min safarinaa, safarkanaga, haada oo midka kale xaggiisa waxaan kala kulannay, nasaban ay tacaban, daal baan kala kulannay maarta, waynu ku daalnay. Marka qofku way bannaan tahay inuu maarata sheegto sheegasho uusan qadarta Alle ka sheeganayn, inuu yidhahdo waynu daalnay, waan xanuunsanahay, saas baa wax iga yihiin, haddaysan tashaki can aqdaar illaahi aysan ahayn, laakiin sida waaqicigu yahay uu sheegay sidaa jirta, way bannaantahay maarata. Nabi Muuse marka wuxuu ka sheegtay daal, safar ku dheeraaday maarata. Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Yuushac markaas baa waxaa kusoo dhacay hilmaanka uu hilmaamay kalluunkii ayaa kusoo dhacay, leannu shaygaad hilmaanto waxa weeyaan marka lagu soo xusuusiyo ama shay ku xusuusiya uu ku yimaado ayuu dib maskaxda usoo laabtaa, dibba ugu soo laabta, maskax ugu soo dhacday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu cudur daarto, kabacdina uu xujo sheego maaragtay. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayt, war ma og tahay buu yihi maarata Nabi Muuse, ka waran, id waktigii aweynaa aanu u dumannay ila sakrati, dhagaxdii. Nabiga xadiiska ayaa sheegay calayh sala slam fasirayo, dhagaxaas waa meeshay seexdeen oo majmac albaxrayn ku yiila weeyaan. Id aweynaa ila sakra, dhagaxii ma ogeed aan seexanay maarata oo aan jiifnay, waqtigaas aanu seexanay. Fa innii anigu nasiitu lxuuta, kalluunkii ama malaygii waan hilmaamay bur, meeshaas baan ku hilmaamay oo waa cudur daaranaya oo arrintu hilmaan bay iga ahayd inaan kuu sheego, garanaysaa, waan hilmaamay bu maarata. Nasiitu lxuut, waa cudur daarta, waa hilmaamay. Haddana daliil buu sheegayo: wamaa ansaaniihu, ima hilmaansiinin kalluunka, raxamkallah, ila shaytaanu, shaydaan mooyaane wax kale ima hilmaansiin. Wamaa ansaaniihu an adkurahu ila shaytaan weeya. Sidoo kale an adkurahu ay dikrii iyaahu, inaan asaga kuu sheego aniga adiga, wax kale ima hilmaansin ila shaytaanu, shaydaan mooyaane. Oo an adkurahuda damiirka ansaaniihu baa ka bedeleysaa. Waxa weeyaan wamaa ansaaniihu ila shaytaan an adkurahu maarta, an adkuraka iyaahu ayaa lagu fasiraa, inaan adiga kuu sheego, shaydaan mooyaane wax kale ima hilmaansiin maarta. Marka waa cudur daartay maarata. Awalan waa hilmaan ayay uga dhacda arrintu, inkastoo la yidhi sahaydaasaa shaqadaada ah lagu yiri maarata. Tana waxa weyaan qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu keenay inuu maaratay uu hilmaamo ayuu keenay. Hilmaankuna maaratay inuu ka yimid buu u tiiriyey, shaydaan buu u tiiriyey.
Oo wasaawisu shaytaan ayuu maarata u tiiriyey inay ka dambeyso maaragtay. Intaas waa cudurdaarkii weeyaan. Qofka hadduu wax hilmaamana, nisyaanka waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka aan loo qabsan bay ka mid tahay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Rufica alqalamu can halaath markuu nabigu sheegay, qofka hilmaamaa ka mid ah dadka qalanka laga qaado. Marka dembi kuma lihi weeyaan oo waa hilmaamay, hilmaankana maaragtay shaydaan baa ka dambeeyey. Markaasaa wuxuu sheegay arrin kaloo cajiib ah ou leeyahay: watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Watakhada wuu samaystay, ay samag, sabiilahu waddadiis, fi lbaxri badda dhexeeda uu qaaday, cajaban la yaab buu ka dhigta maarta. Wax cajiib ayuu ahaa. Awal meyd buu ahaa, inta meydka haddana ka baxay, dambiishii ka baxa ou haddana baddii galay, ayaa haddana jidkiisiiba wuxuu ahaa jid maarata muuqda. Intaasoo dhammaanteedii oo la yaabkaahi waxay keenaysay inuusan maaratay Yuushac hilmaaminin waxaan cajiibka la yaab kale, laakiin Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Insaanka maskaxdiisa iyo maankiisa Ilaahay baa haysta. Alla wuxuu ku hilmaansiinaya waa hilmaamaysaa, walow haba weynaadeen. Marka waa la hilmaansiiyey. Hilmaankiina wuxuu u tiiriyey asbaabtiisa shaydaanka, inuu shaydaan u qurxiyey, ma garanaysaa? Wain kaana biqadaa'i illahi wa qadarihi subxaanahu wa tacaala. Arrintu haba ku dhacdo qadarta Ilaahay iyo Alla go-aankiisa ku dhacee, asaga maaragtay saas buu ugu tiiriyey, ma garanaysaa? Nacam. Markaasuu wuxuu ku yidhi watakhadadaasi waxay labadaba waa lagu fasiraa hadal go-an inuu yahayo Ilaah uu ka warramayo subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay maaratay nabi waxaa dhilaa Yuushac waa cudur daartay. Ilaah marka wuxuu yihi watakhada wuu samaystay samagii, kalluunkii, sabiilahu fi lbaxri. Hadal go-an aad ka dhigtid iyo inaad ka dhigtid maaratay hadalkii laga soo guurinayey fatihii ama maaratay Yuushac laga soo guurinay inuu yahay, labadaba way ku fasiran fasirinta. Waana sida meesha ooda jidii qaad isla gurgey. Watakhada samaku, watakhada alxuutu, xuutkiibaa wuxuu ka samaystay ama samagii, sabiilahu jidkiisa, fi lbaxri badda dhexeeda, cajaban wax la yaab leh. Maxalulcajabka waxa weeyaan malay caadi ama kalluun bad galay inuu biyuhu dilaacmaan oo sidii ay ahaadaan oo sarab ay noqdo, god dilaacan iyo hul dilaacsan ay noqoto, caadi ma aha. Marka wax kalow ahaa, ma garanaysaa? Tan kale waxaa cajabkoo la yaab leh in maaratay kalluun dhintay maaratay oo sahay loo sitay in lasoo nooleeyana waa min alcajab bay ka mid tahay. Intaa dhammaantoodna ayaga ayaa rabaa in cilmi lagu baro oo waa tamhiid waxay u tahay cidda ay la kulmi doonaan, cilmiga ay ku arki doonaani inuusan cilmi caadi ahayn. Ilaahay maaratay kalluun nool oo kalluun dhintay nooleeyey ee badda saa ugu dilaaciyey, cilmiguu rabo cidduu rabo u furaa, qudradiisu waa mutlaq in la yidhaha rabaa, ma garanaysaa? Ogaada wuxuu doono uu samayn karaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa la kulmi doono iyo cilmiga uu arki doono iyo waxaa ka hor imaan doona inaysan shay caadi ahayn in la tuso ayaa loogu talagala, oo kalluunka laftigiisa tusaale ayaa looga dhigay maartay. Watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Nabi Muuseba calaamadiisuba saasay ahayd, loo sheegay oo loo waxyooday awel oo lagu yidhi kalluunka meeshaa ku weydiin ayaa wadadi waa meeshii maaratay aad kula kulmi doontiin addoonka wanaagsan oo aad cilmiga ka qaadanayso. Nabi Muuse qaala wuxuu yihi daalika kaas oo ah kalluunka weytaankiisa, daalika ay fuqdaanu lxuut, kalluunkan weyno, maa kii weeyaan kunnaa aanu ahayn nabqi kuwa doonaya, waxaan raadinayno goobaynaba waaba intaas bu maarata. Maa kunnaa nabqi waaba calaamadanadii naloo sameeye weeyaan. Fartaddaa labadoodii way laabteen, calaa aathaarihimaa raadadkoodii dushiisay kusoo laabteen, qasasan ayagoo raad raacaya, ayagoo suulinaya laftigiisa raacaya maarata, yaqusaani qasan weeyaan, ayagoo dabagelaya raadkoodii ayay maaragtay dib ugu soo laabteen waddadii inaysan ka bixinin darteed, leanna meeshii way soo dhaafeen. Maadaama ay soo dhaafeen waa inay dib usoo laabtaan meeshii laftigeedi. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam: daalika midkaagaas Yuushacow, waxaa la hadlayana waa Yuushac, waxaa la tilmaamayana waa fuqdaani samak, kalluunkii ama malaygii oo la waayey waxaa la tilmaamaya weeyaan. Marka kaagaas oo ah kalluunkaanu weynay ah inuu fakaday kalluunkii, maa kii weeyaan kunnaa aanu ahayn nabqi kuwa doonaya inaan ahayn weeyaan. Nabqi maa kunnaa nabqi.
Fartaddaa way soo laabteen labadoodii, calaa aathaarihimaa raadkoodii dushiisay kusoo laabteen, qasasan ayagoo raadkii raacaya, raadkoodii bay dib usoo raaceen. Yaqusaani Qasa ama xaal ay yihiin raadkooda ayagoo soo raacaya ay dib ugu soo laabteen. Aathaarihima, aathaarta waa la jamciyey, lan wada dheer, waqti dheer bay soo socdeen. Waxay kutusinaysaa maaragtay hal aathaar inaysan ka tegin, ay aathaar badan bay ka tageen, mudday soo socdeen. Saasay marka jidka loo jamciyo laleeyahay mudday dheer mudday soo socdeen aan yarayn, dibkii marka dib bay ugu soo laabteen ayagoo marka raadkii dib usoo raacaya. Fawajada labadoodii waxay heleen markaa cabdan addoon ayay heleen. Binasi nabigaa sheegay addoonka magaciisa in Khadr la yihahdo, Khadr ama Khadar in la yihahdo nabigaa calayhi salatu salaam si cad u sheegay. Cabdan bay heleen oo min cibaadina addoommadanada ka mid ah. Idaafadan had jeer idaafadu waxa weeyaan waa addoon lagu khaas yeelay cilmi oo nebi nebiyaasha ka mid ah weeyaan. Saasaa loo yidhi Cabdi, sida nabigeena calayhi salatu salaam marka waxyiga laga hadlayo addoon loo yihahdo, wa annahu lamaa qaama Cabdullah subxaana aladii asraa bicabdihi leylan wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabadina. Marka waxa weeyaan waqti nubuwa marka laga hadlayo ayaa si gaara maaratay noo tilmaamaa nabiga calayhi salatu salaam addoonnimadiisa maarata. Isla noocaas oo kale u ahayo nabi nabiyaasha ilaahay kamid a ayuu ahayo Khadir ah, ilahayna uu ku khaas yeelay cilmi ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Fawajada cabadan min cibaadina oo addoommadana ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu aynu siinay raxmatan nabinimo oo min cindina agtanada ka ahaatay. Raxmaduna waxa weeyaan waa nubuwa ayaa ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, yacni Rabbiga maaragtay naxariistiisa nabinimadiisa magaa qaybiyo oo kale weeyaan. Waqaalu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim markay yidhahdeen ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, ilah ku yidhi subxana wa tacaala. Rabbiga nabinimadiisa magaa qaybiya oo cidii ran maarta u waxyoon karaya. Marka raxmada nabiyaashoo kalena saasaa laleeyahay maaratay, raxmada iyo nicmada iyo waxyiga in badan ba Qur-aanku u isticmaal. Marka waxay kutusinaysaa inuu ahaa nebi min alambiya, ambiyada ilahay kamid ah subxaanahu wa tacaala. Fawajada waxay heleen cabadan addoon oo min cibaadina addoommada kamid a. Marka nabigeena wuxuu ku fasiray unoo sheegay markay soo laabteen badda daanteeda xeebteeda ayaa wuxuu u yimaadeen wahuwa musaja bithawbihi, dharka asagoo isku duuduubay oo meeshaa jiifa ayay u yimaadeen buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse marka waa salaamay oo salaantii islaamka ahayd ayuu ku salaamay, assalaamu calaykum. Markuu assalaamu calaykum yirina wuxuu ogaaday inuu maaragtay Nabi Muuse uu yahay nabigii loosoo inuu yahay, arrinta waa loo waxyooday. Markaasuu ku sheegay ku yidhi salaantaani xaggee ka keentaba warsada ma garanaysaa? Markaasuu ku yidhi Nabi Muusaan ahay. Asuu yidhi ma Muusihii reer Bani Israa'iil baa tahay? Haabuu ku yidhi, ma garanaysaa? Markay iswarsadeenna waxaan doonayaa buu ku yidhi maarata inaan ku raaco, aada cilmiga Ilaahay kugu khaas yeelay aada ba i bartid. Nabigu wuxuu ku yidhi Khadr wuxuu Nabi Muuse ku yidhi warniyahow aniguna cilmi baa Ilaahay i baray, adigana Ilahay cilmi buu ku baray subxaana wa tacaala. Cilmiga aniga lay barayna waxa weya waa cilmi Ilahay aniga i baray, uma maarata ma fahmi karayso, ma dul qaadan karaysid buu ku yiri. Aayadda Qur-aanka ba noo sheegi karmaysa, ma sabri karaysid buu ku yiri, ma garanaysaa? Xaggaasay sheekadu warka uga bilowday. Waxaan la socon doonaa xadiidka iyo aayadda insha Allahu tacala sida maarata intaan tafsiirka wadno. Wuxuu ku yidhi Ilah wuxuu leey fawajada labooda waxay heleen cabdan addoon bay heleen oo min cibaadina addoommada ka mid ah. Addoonkaas waa Khadr weeyaan, sida riwaayada saxiixa ku yimaadeen. Khadr marka dad fara badan baa wahmiyaad iyo khuraafo dhan meeshay kasoo geliyeen waa qisatu Khadr. Yacni noocay noqdeen weliba dad maaragtay khaaraa ka faa'idaystay qisadaasoo waxay u aaminsan yihiin maba nool yahay bay kuleeyihiin maarata. Weli waa jira adduunka qof maarata ma jirto. Nabigeena xadiis saxiixa wuxuu ku sheegay saxaabada wuxuu ku yidhi caawa laga bilaabo hal qarni wixii ka dambeeya wax dhulka ku nool oo noolaanaya ma jirto buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan hal qarni, xadiisku saxiixin kusoo aroray, qarni wax ka dambeeya wax noolaanaya ma jiro. Imaam Nawawi wuxuu yihi hadduu Khadar xataa noolay qarnigaasuu gala buu yiri, hadday dhacdo buu yiri maarata inuu nool yahay, laakiin wax caddeeyey Khadar inuu nool yahay ma jirto, ma garanaysaa?
Waktigaas oon buu jiray, sida basharka kalena la mid yahay oo cumriga le, ma garanaysa. Nabi Muuse ka fadli badan Khadar oo ulcazmi min arusul ah, isagana waa dhintay, Khadarna waa dhimanaya, cid kastana waa dhintay. Innaka mayitun wa innahum mayituun, cid kasta way dhimanaysaa. Marka khuraafada la yidhaahdo Khadar baa u yimaada ragga qaar oo u sheekeeya, waxba kama jiraan. Horta waa mid weeyaan. Qisaas waxaa lagu tixay dadka caamada, ma garanaysaa. Sheekh iyadana ka mid ah, markuu casharka akrinayo unoo akrinayo, wuxuu samayn jiray cabaar buu aamusaa, saas la yidhahdo. Xertu waa weydiiyaanoo maxaa kugu dhacay? Misala igu adkaato, Khadar baan weydiinayo kuleeyahay. Xaqiiqa jirta weeyaan. Masalada ma garanaysaa, Khadar baa ii furayuu kuleeyahay. Laakiin ma idhaash bilkaraamaat baa la yidhahdaa. Caamada waxaa rabaa in karaamaad looga nixiyo. Faa ma garanaysaa waxyaala cajiiba, ma garanaysaa. Kutubta Soomaalida qoraan, shuyuukhda Soomaalida sheekh ka mid ah, magaciisa ma doona inaan sheege, kutubka waxa weeyaan Jalaa Lcaynayn fi Munqab Sheekhayn baa la yihahdaa, kutub Soomaalida qoraan buu ka mid yahay. Sheekh shuyuukhda ka mid ah Sooma waxay yihahdeen meel la yidhahdo Abaadhaxan ayaa sheekhaas wuxuu damcay inuu maaragtay ka dhiso masaajid. Markaasaa waxaa isku qabsaday laba reeroo deganeed ayaa maaragtay isku qabsaday. Fuundiyadii uu diri rabay buu ka u baqay marka. Markaasuu waxaan Khadar amar ku siiyey inuu masaajidkii dhiso. Khadar ku idhi dhis. Dadku waxay arkayaan bal masaajidka iska socdo, ma garanaysaa, laga shaqaynayo. Markii masaajidkii Abaadhaxan laga dhisay oo maaragtay dhammaadana, oo Khadar waa soo dhameeyo, sheekh intuu yimi, sheekh, masaajidka waa diyaar. Kabacdi aan iri buu uri, weliimaan samaynaynaa. Weliimadii waxaa kasoo qayb gala nabiga iyo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo 40 maaragtay budala iyo nujaba iyo nuubiyiin ka yimid Suudaan ayaa kasoo qayb gala wir maarata weliimadii ku dhisay. Kutubta Somaal qota ku taala, kitaab kamid ah ku taala, ma garanaysaa. Marka weliimada Soomaal lagu qabto kasoo qayb gala nabiga kawar, nabiga kasoo qayb gala kuleeyahay. Khadar weliimadu sameeyey. Marka waxaa khuraafo badan oo aan waxyaalaha reality ahayn ayaa maaragtay Khadar lagu rakibay. Qisooyin, ma garanaysaa, kuwii Hollywoodka u eg badankoodu ayaa maaragtay lagu rakibay oo dadka maaragtay caamada iyo waxyaalahaas qaar maarata lagu sheekeeyo. Laakiin Khadar wuxuu ahaa nabi nabiyaasha Ilaahay kamid ah subxaana wa tacaala. Cilmigan la yidhaahdo oo la barayna waa cilmi waxyi buu ahaa. Xaqiiqada maseta maarata cilmi waxyi ah. Qis arrintan waxaa loogu talagalay Nabi Muuse in la baro Ilahay cidduu doono inuu cilmi furi karayo subxaana wa tacaala. Cilmiga la siiyey Nabi Muuse inuu jiro cilmi ka badan oo Ilahay cidduu doono bari karayo subxana wa taala. Qisada ujeedada laga lahayna waa noocaas bay maarata. Nabi Muuse calayhi salaam iyo Khadar igoo socda, fawajadaa waxay heleen cabdan, ila balanta meesha waa loo dhigay, waa loogu talagalay. Fawajadaa waxay heleen cabdan, addoon oo min cibaadina, addoommadana ka mid ah, addoonkaasoo aataynaahu aynu siinay raxmatan, naxariis iyo nebinimo aan siinay oo waxyi Ilahay waxay asagaa si cad u sheegi doona inuu maaragtay uu waxyi Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Wamaa facaltuhu can amri ayuu leeyahy, ma garanaysaa, aniga arrinkan kuma samayn arrinkaygii, waa waxa Ilaahay ii sheegay subxaana wa tacaala oo aniga la ii waxyooday buu leeyahay, ma garanaysaa. Oo asaga ayaa si cad u sheegi doona inuu yahay waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Nacam. Fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan, raxmadaasoo min cindina agtanada ka ahaatay oo cilmi Ilahay u furay subxaana wa tacaala. Wacallamnaahu, addoonkaa waxaynu barnay, min wacallamnaahu waxaanu barnay min ladunna agtanada cilman, cilmi baan ka barnay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa cilmi baanu barnay oo agtanada. Marka cilmiga Khadar waxay ku leeyihiin cilmi la yidhaha cilmu ladun ayaa la siiyey, min ladunna taa ka keena maarta. Oo cilmigan waa cilmi khaas ahoo cilmu lbaatin bay kuleeyihiin, iyo cilmu daahir iyo cilmu baatin baa jira. Meeshaasay ka galeen shubahaad fara badan ku yihahdo cilmiga qaybiyaan cilmu baatin oo kii Khadar ah iyo cilmu daahir oo kii Muuse ah. Cilmu daahirka cilmu baatinka ka xoog badan marka qaarkood, ma garanaysaa, ilaa ay ka yidhaahdeen ragga qaarkood nabiyaasha waaba ka cilmi badanna oo cilmiga anagu Rabbi baan si toos uga qaadanaho, waa cilmu baatin buu kuleeyahy maarta. Nabiyaasha laakiin Jibriil baa soo mari jiray, markaasuu leeyahay xadathanii qalbii can rabbi, qalbigayga ii warramay, Rabbi buu iiga warramay.
Toosama Ilahay ugu xihan oo kuleeyahy. Waxay kaloo yidhaahdeen laqad khudnaa bixaaran waqafat bisaaxilihi alambiya bay yidhahdeen. Maarta bad nabiyaashu ay maarata xeebteeda ay istaageen baan dhex galna anagu dabaalana bay kuleeyihin. Maarta meelo waaweyn baan tagay, nabiyaashu xeebta istaageen, lakin anagu waan dhex galnayo cilmigaa la yidhaha cilmu ladun ayaanu dhex dabaalana bay kuleeyihin. Ma garanaysaa? Waxaas dhammaantood khuraafadaasi ina cilmiga loo qaybiyo cilmi ladun iyo cilmi magala, cilmi daahir iyo cilmi baatin bay ka timid. Cilmigaana cilmi ladun, cilmi daahir iyo maarata baatin ma ahne, waa waxyi Ilaahi subxaana wa tacaala. Cilmiguna xagga Rabbi buu ka yimaadaa. Nabiyaasha cilmigooduba cilmu muktasab ma ah, waa cilmulwaxyi weeyaan. Cilmiguna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siiya, ma garanaysa? Nabi walbaba cilmiga Qur-aanku saas u wada tiiriyey ilah xagga naga maaratay wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, waa amarka Ilahay buu ka mid yahay. Marka maxaa udhexeeya ruuxan min amrina iyo min ladun? Waxba ma dhexeeyaan, waa un waxyi xagga Ilahay ka yimid subxaanahu wa tacaala, nabiyaasha loo waxyooday, Nabi Muusena la tusayay cilmigaasi maaratay uusan markaas isagu fahminin oo kabacdi loo sheegi doono ayaa Ilahay ku imtixaamayay subxaana wa tacala inay cid ka cilmi badane inay jirto jaanibkaas, inuu ka wada cilmi badan yahay ma aha, laakiin jawaanibta qaarkood inuu uga dheereeyo ayaa Ilahay tusayay subxaana wa tacala. Marka waa cilmi waxyi ah oo Ilahay nabiyaasha nabigaa u waxyooday. Markaasu wuxuu Ilaahay leeyahay wacallamnaahu, waynu barnay, min ladunnaa, xagga naga, cilman, cilmi ayaan ka barnay oo cilmi baan siinay. Cilmanta nakirada ku jirtaahi waa cilman cadiiman weeyaan, cilmi aada u fara badan ayaa Ilaahay u furay subxaana wa tacaala. Ciduu doono Ilahay cilmiga u furaa subxaana jala wacala, sida nabiganaba cilmi fara badan Ilahay loogu furay oo lagu yidhi maarata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiiman, sida nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaadan horey u oqoon baa Alla ku baray. Ilaahay fadliga uu ku siiyey iyo cilmiga uu ku siiyeyna aad bu u weyn u baaxad weyn ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macaarif badan baa Ilahay u furay jala wacala. Nabigaana wuxaa nabi Ilaahay cilmi oo u furay subxaana wa tacaala. Ilahay qudradiisana shay qariiba ma ah. Wacallamnaahu min ladunna cilma. Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Marka Nabi Muuse maadaama ujeedadiisu ay ahayd oo usoo safray oo rixlada iyo usoo galay inuu soo xeraysto ee cilmigaa dheeraadka cidda Alla siiyey oo ka qaato, asagiina uu u yimid, haddaba u yimid Nabi Muuse. Maartay qisadu waxay ku wareegaysaa Muuse iyo Khadar. Meel uu cag iyo raad iyo saan dhigay Yuushac ma hayno. Markaa ka bacdi Yuushac bin Nuun awal tafniya lagu wadayay, fawajadaa cabdan, labadoodu way heleen, min cibaadina. Ka bacdi laakiin meel uu ka dhacay Qur-aanku ma sheeginin. Hadda labo tathniyadii waxay ku wareegeysaa Khadar iyo Nabi Muuse bay ku wareegeysaa, walaakin ma garanayno maarta meesha ma ka haray, ma si kale wax u dhaceen, Ilaahay baa garan karaya subxana wa tacala, waxaan garan karayna maaha. Marka Nabi Muuse calayhi salaam waa kan asagoo marka cilmigii inuu doonto weydiisanaya, inuu maarata u aqbalo, inuu yeelo, inuu cilmiga ka barto ou raaco ou xeraysto, leannu aadaabta iyo akhlaaqda waxay keenaysaa daalibka inuu sheika wax ka baranayo uu ka idmado ayay keenaysaa maarata tarbiyadii iyo si baana la baraya laftiganaga cilmi baan uga faa'idanaya saa maarata wax loo qadan lahayn. Cilmi maadaama usoo safray oo fadliga cilmigu uu leeyahay, markaa kabacdi ayuu waxa weeyaan wuxuu weydiisanayaa inuu rabo maaragtay inuu cilmiga uu ka barto. Weliba usluub wanaagsan iyo aadaab iyo akhlaaq buu muujinayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, aada u fiican buu muujinayaa oo kutusinaysa inuu maaragtay siduu u doonayo inuu cilmiga uga qaato oo doonayo, ma garanaysaa. Ata'adubu maca almucallim, soo ula hadlayo fiiri, wuxuu ku leeyahay qaala lahu Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi, Khadr wuxuu ku yidhi hal attabicuka, ma ku raacaa? Waxaa la yidhahdaa fiiri, cardi oo bandhiga, waan ku raacayaa muusan oran, ma ogoshahay inaan kuu soo xeraysto oo kale weyan, wax kaa qaato, ma ogoshahay arrintaas oo kale weyan, leannu can dariiqi yani cardiba u keeno, waa su'aal bu ma garanaysaa. Hal attabicuka, ma ku raacaa, calaa an tucallimanii, inaad i bartid daraaddeeda, mimaa cullimta, wixii lagu baray oo rushdan, hanuun ah. Waxa weeyaan awalan waxa weya inuu cilmi Ilaahay baray buu uu ku ammaanay, wuxuu doonayaa inuu cilmigan kaa baranaa. Laba, nin cilmi badan baa tahay oo waxbaa lagu baray. Saddexaad wuxuu ku leeyahay cilmigaad i baraysaahay waa cilmigan ka faa'iidaysanayo hanuun ii noqonaya. Intaas marka waxa weeyaan waa Inuu u xaraysto maarata halka u wanaajinaya. Waa Nabi Muuse kaana murshidan aw kaana murshadan, kula hanuuniye buu ahaa ama ku hanuunsan buu ahaa Nabi Muuse calayh salaam. Laakiin inuu yidhaahdo hanuun baan u baahanahay waa min baabi tawaaduc iyo cilmi dheeraada uu doonayo weeyaan. Waa qul rabbi zidnii cilman oo kale weeyaan, ilahu cilmigiisii korri. Nabigu cilmi buu lahaa, laakiin haddana cilmigu ziyaada ayuu daa. Nabi Muusena waa hanuunsanaa, laakiin wuxuu doonayaa hanuun dheeraada, leannu cilmiga hanuun baa ka dhashay. Cilmina waxaa anfaca kii hanuun kuu kordhiya un baa ku anfacaya. Cilmi waa midkaas, waa cilmiga ku anfacaya. Cilmiga in la doono, maarata lagu dadaalo, mutaysta, waa cilmiga hanuun keenaya. Nabi Muuse marka saas buu weydiistayo, wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raaca? Ka waran haddaan ku raaco, calaa an tucallimanii, inaad bishardi an tucallimanii, inaad ibartid, mimaa cullimta, weliba cilmiga dhan ahay barine, qayb ka mid ay bar buu leeyahay, leanna minta ku jirta waa tabciidiyo weeyaan. Mimaa cullimt, min bacdi maa cullimt, waxaa lagu baray qayb ka mid a inaad ibartid oo rushdan hanuun ah, saan uga hanuuna, ma garanaysaa, oo hanuun anigana uga dhigto. Hanuun baa Ilahay ku baray subxana wa tacaala, mimaa cullimta rushda. Waan gartay. Intaa markuu yiri ou tawaaducay Nabi Muuse calayhi salaam iyo aadaabta uu kula hadlay, ayaa maaragtay macallimkiina si fiican maaragtay shuruud buu ku xiray. Inkastoo ku yidhaha cilmiyaan doonana, awood ma laha. Marka in layska imtixaamo, layska hubiyo daalibka oo heshiis lala galo, ma baran kartaa, ma imaan kartaa saacadda lagugu talagalo, saas ma uga soo bixi kartaa in lagu yihahdo, shuruud lala galo, waddadiiba ma garanaysaa ayuu siiyey, ayuu sheegay. Inkastoo cilmiga Ilaahay oo u tiiriyo mima cullimta uu ku yiri, cilmiga waa cilmi Ilahay ku baray subxaana wa tacaala uu ku yiri, ma garanaysaa. Qaala wuxuu yidhi Khadir, wuxuu ku yidhi: innaka adigu Muusow lan tastatiica, awoodi maysid, maciya aniga la jirankayga, sabran dulqaad. Haddaniyo miyaa dulqaadan kartaa? Cilmigayga aan ku barayo, cilmigayga wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo sabr buu u baahan yahay. Ardaygii aan sabar lahayn cilmi ma barto siisaba. Ardayga lambar kow haddau cilmi rabo qofku inuu xaraysto ama cilmi barto, maadada ugu muhiimsane waxa weeyaan asabr cala tacallum, waxbarashada inaad dul qaato. Laakiin haddaad maalina timaado maalina goydo, istimraarka aa weydo, waxa weya ma liibaanayo qofka, ma aflaxayo. Sabr buu u baahan yahay, alcaziima wasabr. Caziimadii wuu keenay oo intaasooba usoo lugeeyey oo soo socda, dhul soo jaray, waa hadihi caziima, waa uu la yimid. Arrinta labaadoo loo baahan yahay waa dulqaad weeyaan, oo ku dulqaato cilmiga iyo barashadiisa iyo dalabkiisa iyo mudaakaradiisa iyo masaa-ishiisa. Xataa markaad mudaakaranayso waxaad u baahan tahay inaad dulqaato. Masaa-isha qaarkood waxaa laga yaabaa horay inaad ka fahmi weyda, laga yaabaa ay kaaga baahato inaad saacado dheer kusoo jeedid. Culimada qaarkood, Imaam Shanqiidi oo kale, hadda casriga dhow ahaa, saaxibu Adwaar Bayaan, masalan waxaan u fadhiyay buu uri 2 beri aanan kicin buuri maarta inaan fahmo darteed, ilaa salaadii subax. Subax buu bacda cisha u fadhiistay, salaaddii subax uu ku dukaday, meeshii buu fadhiyey. Salaadii subax oo dambe markii salaada la adima alla ay furay buuri maarta. Masaladaasi inuu ma ku fikerayo. Masaa-isha qaarkood waxay u baahan yihiin taxliil, ma garanaysaa? Masaa-isha waxaa ku marka mathematiga ku adkaana marka qaarkood, saad u qorayso caaw dhan iska dawareejinayso, marka dambaad maarata inay ku furanto waa dhici karaysaa. Culumtuna waa saas dhammaanteed, u baahanta marka qaarkood tafkiir, sabar bay u baahanta. Haddaba sabar qofkaan lahayn ma qaadayo. Nabi Muuse marka shayga ugu muhiimsan oo kow horta mau dul qaadan kartaa buu ku yidhi maarta, dulqaad ma leedahay? Qaala wuxuu ihi: innaka adigu lan tastadiica, awoodi maysid, maciya aniga la jirankayga inaad iraacdid oo aad ma garanaysaa cilmi iga baratid, awoodi maysid, sabra dulqaad awoodi maysid. Weliba waa usii ciliyey sababta keenaya dul qaadan karaynin waxa weeyaan: wa kayfa tasbiru, seed ugu dul qaadanaysaa, calaa maa lam tuxid, wax aadan koobinin, biha asaga, khubran, ogaansho iyo garasho waxaadan ku garanayn, waxaadan maarata waxba aan kaaga baxsanayn oo aadan garan karaynin, cilmigeeda koobi karaynin ayuu cilmigeedu noqon doonaaho, niyo ma dul qaadan kartid buu ku yiri maarta. Lan qofku shay uu yaqaano waa laga yaabaa inuu dul qaato, lakin waxaa maarata uusan garan karin ka sarreeya maskaxdiisa, maankiisa ka sarreeya, inuu dul qaatahay waa ku adagta, masaa'ilka madaxiisa ka sarreeyda weeyaan. Marka ma dul qaadan karaysid buu ku yiri, ma garanaysa. Shardina waxa ah inaad maaratay haddaad raacayso inaad dul qaadatid baa shardi ah, saas buu ku yiri maarata.
Wa kayfa tasbiru, seed u sabraysaa? Wa kayfa tasbiru, seed u sabraysaa? Ma dhici karto inaad sabrid calaa maa shay dushiisa lam tuxid aadan koobinin bihi asaga khubran ogaansho, yani min xaysu alkhabar, khubran min jihati alkhubr, yani xagga garashada maskaxdaada iyo maankaaga wax ka weyn weeyaan. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi: satajidunii, waad heli doontaa, in shaa Allahu, alla hadduu doono, saabiran ku sabroo dulqaata inaan ahay. Waxaa kaloo heli doontaa walaa acsi, inaanan caasinaynin, laka adiga amran, amar aad ifarton inaan kuga caasinayn. Wuu ka gudbiyeyba arrinta maarta, sabar waa ka gudbiyey, ee waxa uu ku gudbiyey inuu aamir iyo maamuur ay noqon doonaan. Awal sabar bay joogta soo maaha, waaba ka gudbiyeyba, aamir iyo maamuur baan ku ogolanayo, anigana in lay amro, adiguna aad kii amraya aada noqotid, amarkaagana aanan caasin, ma garanaysaa? Ayaan ogolahay bur ma heshiiskaas, ma garanaysaa? Waana sabrin, wax alla waxaad amartona waa kaa yeelaya maarta. De Ilahay baa u taskiyeyey oo Ilahay baa u sheegay maarata addoon addoommada Ilahay kamid ah oo alla cilmi siiyey inuu yahay maarta. Nabi Muuse marka arrintiiba waa isu dhiibay oo in wuxuu rabaa daacad oo u noqdo arrinta maarta. Waana xaqadu waa saas weeyaan, yani qofka daalibka ahi haddii uusan amarka qaadanaynin cidda tarbiyanaysa, cidda doonta ha noqotee, waxba ka liibaani maayo, ka aflaxi maayo. Leanna murabbigu waxa weya waa inuu amar siiyaa, masaa'il adag baa la marinaya. Ciidamada marka la kuruud bixinayo, ciidanka la tababarayo, ninka amarka diida waxa weyaan ciidan noqon maayo, meesha waa laga saaraya. Waxaa suurtagal maaha inuu amar noqdo maarata. Qofka ardayga marka la bixinayo waa nin la karuud bixinayo weyaan, tababar la siinayo. Marka hadduu amar diido la yimaado, macnaheedu waa maxay? Ma liibaanayo, mana cilmigana ma xaq uma laha, ma mutaysto, ma garanaysa? Inuu amarka qaataa waa inuu haba adkaadeena maarata arrintu. Marka wuxuu u ogolaaday inuu maaratay Nabi Muuse amarka la siiyo kasta wuxuu doona noqdee inuu amarkay qaato, dulqaad iyo sabarna uu yeesho, ma garanaysa? Ayuu dulqaato. Wahada waxa weyan waa min aadaabi talaqi alcilmi, tacalum alcilmi, aadaabta habka loo barto cilmiga loo kulmay kamid ta, ma garanaysa? Yarxamuka Allah. Qaala wuxuu yidhi, waxaa kaloo xiwaarkusu u soconayo xiwaar wanaagsan, lafkana la barayo say isu dhaafsanayaan macalinka iyo ardayga maarta, xiwaarka ka dhexeeya iyo usluubaadka iyo akhlaaqiyaadka la ilaalinayo, ereyadooda iimaaniyaad baa ku jiro. Mar kastaba waxa weyaan awoodda Allah loo celinaya. Nabi Muuse wuxuu leeyahay cilmiga Allah ku siiyey, asaguna waxau kuleeyahay, ma garanaysaa? Haddana wuxuu kuleeyahay satajidunii in sha Allah. Ilaahay mashii'adiisa uu ictimaadaya, waad arki doontaa in sha Allah buu leeyahay maarta. Ilahay baa liannahu waafajinta Allah iska leh, Allah hadduusan sabrisiin ma sabri karayo. Satajidunii, waad heli doontaa, in sha Allahu, Allah hadduu doono, Ilahay tawfiiqda i waafajiyo subxana wa tacala. Waan arag araggan soo marno, walaa taquulanna lishayin inii faacilu dalika gadan ilaa an yasha Allah, waa suuradana kusoo marnay. Marka inuu mashii'ada Ilahay ictimaado, weliba asagoo satajidunii siintu mustaqbal tahayo, waxaani maarata dib ay ka dhici doonaan weliba si cad u tilmaamaya, uu leeyahay satajiduni, waad heli doontaa, in sha Allahu, Allah hadduu doono subxaana wa tacaala, waxaad i heli doontaa saabira, inaan ah mid dul qaato oo sabrah ayaa noqon, ma garanaysaa? Intaa keliya mooya maahane, walaa acsi, caasi maayo, laka adiga amran, amran min alumuur. Maxaan idhi? Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum. Amarku intuu doono ha noqdo weya, amarkuu doono ha noqde, kuga caasi maayo buu leeyahay. Oo waxa weeyaan waxaad i amarto waxa weeyaan waan qaadanaya maarta. Arrintuna waa mustaqbal oo mashii'ada Ilahay, afcaashooda ay mustaqbal tahay, Ilahay mashii'adiisa lagu xiro subxaana wa tacaala. Nabi Muuse marka arrintaas inuu dul qaadanayo ayuu maaratay uu ballan qaaday, ma garanaysaa? Nacam, waa yahay. Waa nabi markaa Nabiyullahi Khadr arrintiiba waa ka aqbalay maarta, shardi buu laakiin ku xiray. Qaala wuxuu ku yidhi: fa in itabactanii, haddii aada iraacdid, shardi baa naga dhexeeya aniga adiga, soo ma sabraysid? Soo amarkay qaadan maysid? Soo sax ma aha? Dacnimo kaama aha xeernimadu. Shardi baa ii xiranoo fa in itabactanii, haddaad iraacdid, falaa tas'alnii, aniga ha i weydiinin, can shayin, waxbana ha i weydiinin, wax aan samaynayo iyo waxa dhici doona arki doonto iyo waxba ha i weydiinin. Waa inaad maartay fiirsataa, maqashaa, aamustaa, qaado maarta. Falaa tas'alnii can shay, waxba hay weydiinin, xataa uxditha, Ilaa aan maaragtay soo darisiin doono, xataa uxditha laka minhu dikran, yani ilaa aan kaaga sheegi doono laka adiga minhu shaygaasi aada arki doontid dikran xusitaankiisa, ama waxbaan kaaga sheegi doona maarta, waxbaan waa kuu warin doonaaho. Yani qofka hadduu ku yihahdo, macallinku yihahdo waxbaan samaynaya, waxaan sameeyo, waxba hay weydiinin oo kaa aamuso, laftigeeda waa aalaam, waa xanuun weeyaan. Waxaa dhici karta inaad tirahdo waxbaan dee waxba layga sheegi maayo, laakiin muxuu usii dara u ballan qaaday inuu wax kasta ufasiri doono. Marka hadduu kuu fasiri doono, damaan baad haysataa. Xataa uxditha laka minhu dikran waxa weeyaan anaa kuu sheegi doono maarta waqtiga munaasabka ah, laakiin adigu ha degdegin maarta. Cilmiga ta'anii baa lagu qaataaho, lama ordee, lama hor ordo, minhaaj lama hor socdo yihahdeen. Waxaan rabaa cilmigu waktiga munaasabka kuu tahay baan kuu sheegi doonaaha, hay hor ordine, isug buu kuleeyay maarta. Waxba way weydiin shardigaas ayaa waana muhiimadda uu soo bandhigta awal oo gogoldheec uu sameeyo. Nin ma dul qaadan kartaa uu yidhi. Ninka dul qaadan waayey masaa'il oo la yaab lahu arkay ilaa macallinku u fasiro, hadduu dul qaadan waayo, dee sabarkii lagu heshiiye meesha ma yaal maarta. Horena waa u ballan qaaday inuu maarata uu sabro dul qaato ayuu maarata u ballan qaaday. Weliba waxaa weeya nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam, u sheegay inuu usii caddeeyey cilmigu intuu la eg yahay uusan qaadi karinoo. Wuxuu shimbir baa timid iyagoo isagoo la taagan, shimbirtii inta timid bay badda afka gashatay ee gow gow biyo ka siiday. Asuu ku yiri, Muuse, ma ujeedaa shimbirtaas imise badda ka qaadi kartaa? Maxaad malaynaysaa? Waxba kama qaadi karto. Badweyn maarata shimbir yaroo afka biyo dhabdhab uga siiday waxba kama qaadi karto. Asuu aniga cilmigayga iyo cilmigaagu, cilmiga Ilaahay marka loo fiiriyo, shimbirtaas badda intay ka qaato waa ka yar yahay bur maarta. Wuxuu rabaa inuu xusuusiyo ana aclam annaas, dadkan ugu aqoon badan, inuu cilmiga Ilahay wax baaxad weyn uu yahay. Badweyntaas waa shimbir yar maarta. Marka wuxuu rabaa inuu sheegaa cilmigan waa cilmi baaxad weyn, waada koobi karine, inaad dul qaadato lagaga baahan yahay buu ku yiri maarta. Dulqaado. Fa in ittabactanii, marka waa shardiba uga dhigay, in ittabactanii, haddaad iraacday, shardigu waxa weeyaan falaa tas'alnii, ha iweydiinin, can shayin, waxba ha iweydiinin. Macalinku marka waxaa dhici karta ardayga inuu ku yiraahdo maarata ha degdegin, masaa-isha hadda kuu sheegi maayo, ou zaman la sugto, waktina la sugto, xikmana ay ku jiro, ma garanaysa. Falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha, ilaa aan soo darisiinayo, ilaa aan maaragtay warinayo, aan kuu sheegayo, laka adiga, minhu min alamri oo min ashayi, shaygaasi, dikran, yani xusitaan anaa kuu sharaxi doono, ujeedadiisa kuu sheegi deena kuu doone, waxba haga weydiin buur maarta, ilaa sug waktigaan kuu sharaxo aniga. Heshiiskaas waa heshiiska la kala qaatay. Nabi Muuse asagaasoo hormariyey inuu sabrayo, sabarkuu ka doonayana wuxuu yahay inuu aamuso keliya, waxba uusan weydiin inta maarata shaqada lagu jiro. Marka waxaa leeyahay fandalaqa. Fandalaqa waa tathniya, wain athalith aawa maaratay Yuushac, Ilahay baa garanaya. Labadoodii baa maarata fandalaqa ma garanaysaa? Fandalaqa, labadoodii marka waa tageen. Faadu say kutusayso markii la heshiiyey kabacdiba way tageen, ma garanaysaa? Fandalaqa marka nabigaa fasirayo, fandalaqa calaa saaxili albaxr, baddii ay ugu yimaadeen xeebtoodii bay aadeen maarta, xeebtii bay ku socdeen. Nabi Muuse iyo Nabi Khadar cabaar bay socdeen oo xeebtay ku socdeen, inay badda raacaan, badda ayay doonayaan oo xeebtii way meesha ku soconayaan badda. Fandalaqa, way socdeen, xataa idaa rakiba fi safiina, marka ayagoo soconayay doon baa timid. Marka xeebtii badda ay ku socdo, doontii hadday timid, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, doontu waxa weeyaan waxay garteen Nabi Khadar bay garteen, cid la yaqaano deegaan kale u tegay Nabi Muuse oo laga yaqaano Khadar laga yaqaano ayuu tegey. Marka Khadar bay garteen, Nabi Khadar bay garteen, doontay u joojiyeen, waxay yidhahdeen soo raaca oo soo fuula, lacag la-aanna waa lagu saara, gratisa lagu saara, waxba lagama qaadan, maadaama Nabi Khadar ay yaqaaneen ayay doontii lacag la-aan bay ku saareen. Biqayri nabur, lacag la-aan baa lagu qaaday. Haddii doontii lacag la-aan lagu qaadayna mushkilaa dhici doonto usan udul qaadan karin Nabi Muuse. Awana aamus baa lagu yiri maarta. Horba wuxuu ka sameeyey fiiri. Fandalaqa xataa idaa rakiba fi safiina, doontiiba markay fuuleen, kharaqahaa, waa dilaaciyey. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu slam, faas buu inta qaatay ayuu alwaax hoos uska garaacay maarta, doontii buu khariba, alwaaxdii uu ka jibinaya.
Doontiibu maarata faas buu isticmaala buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Dad asxaab kuu sameeyey oo ma garanaysaa doonta lacag la-aan kugu soo qaaday oo doontan aan saarki doono masaakiin baa iskale, dad miskiina iskale, ayuu maarata wuxuu bilaabay inuu maarata doontii hoos ka qodo. Haddii doon hoos loo qoday maarata soo biyihii khatar ma ah inta soo galaan dadku dhan ay doontu la degto. Nabi Muuse marka waxa weeyaan waan sabri doonaa iyo arrintiiba nadariyan bay ahayd, theory bay ahayd, waa iscelin waayey. Marka Nabi Muuse markuu arkay doontii maarata u saaraayo oo garaacayo oo faas uu la dhacayo, waa isqaba waaye. Xataa idaa rakiba fi safiinati kharaqaha, waa dilaacay. Qaala wuxuu uri: akharaqtaha, war ma dilaacinaysaa buu ku yidhi. Marka intaa keliya hadduu ku kaaftoomo waxbay ahaan lahayd, ee wuxuu uri lituqriqa ahlahana ugu dara, dadka miyaa rabtaa ina biyo badda geliso maashaydid? Ma dilaacinaysa haddaad dadka u maashaydid? In mid kalena ugu sii dirayo, laqad ji'ta, waxaa la timid shay-an wax imran oo xun baad la timid buu ku yidhi. Heshiiskii awa, heshiiski waa burburay. Ha, canaan iyo wax isugu daray iyo waxyaalo kale isugu daray. Nabi Muusena caankaas saasbuu ku caan ahaa, ma ahayn ma kaana laa yataxamal ilmunkar aslan, sajiyadiisaba ahayd ba inuusan munkarba dul qaadan karin. Waxuu munkar u arko, nin buu arkay nin ma garanaysa addoonsanayo, feer buu u geliyey. Markii ugu horeysaba intuu xagga uu joogaba waxa weeyaan ninkiibuu arkayba waxa weeyaan waa ka qabtay, feer buu u geliyey. Maalin dambe waxa weeyaan haddana sidoo kale u yimid isagoo maarata feer u qaadanaya, maarata war shalay nin baa dishay, haddana waxa rabtaa kale inaa nagu dishay buu ku yiri, ma garanaysaa. Marka dabcigaa saas buu ahaa, muu dul qaadan kara. Saamiri markuu arkay iyo ayagoo caabudaya sanamkii, alwaaxdiiba maarata fa alqa alwaax, alwaaxdiiba waa tuuray Nabi Muuse calayhi salaam. Wuxuu arkay malakumowd baa gurigiisa soo galay, feer buu inta qaado ilka riday. Marka wuxuu ahaa munkarka maaragtay, waana shajaacada wax kamid ah maarata, ammaan ah qofku inuu maarata uusan mawaaqiftaas oo kale dul qaadan karayn, caan buu ku ahaa. Marka laakiin tan hadda gooldhig baa loo sameeyey, waxaa lagu waa cilmi Ilaahay, waa arrimo kale aadan garan karaynin, xer baa tahay, dul qaado, aamus baa lagu sheegi doonaa. Laakiin Nabi Muuse waxa weeyaan ma dul qaadan, waa isilmaamaba markuu arkay maarata, leannu shay munkara wuxuu arkay hortiisa, daahirka munkar u muuqanaya, inaad doon dad masaakiina saaran yihiin inaad jeexjeexdo maarata, awalan waa atacadi bixaqi lgayr, dad kale xoolihiis baad ku xadgudbaysaa. Waxa weyan daahirku waa noocaas, xoola uusan aadan lahayn inaad kharibto lafteedu waa dulmi weeyaan, wax tacadi weeyaan. Labo dad baa saaran meesha, ma garanaysaa, khatar ayagana inay maaratay inay maashoodaan bay khatar ku tahay. Sidaa darteed wuxuu ku xukumay maarata arrintuu samaynaysa waa munkar cad buu ku yidhi maarata, waan la dul qaadan karin, isu cad buu yidhi Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Heshiiskii marka culimadu waxay yidhahdeen waxaa dhici kara qofku inuu marka qaarkood tiyori wuxuu aaminsan yahay oo kule waa fiicanahay, laakiin markii mawaaqifta runtaa timaado qofka sugnaada waa adagta. Qofku qasab ma aha qof kastoo shayga aaminsan oo wallahi waa adkaysanaya, markaa cadow haddaad la kulanto oo kale dadku wuxuu leeyahay nuba gees iska dhigaa, laakiin marka fooda la isgeliyo waxa weeya inta runtaa maaha ku aharaysa in fara badan oo sheegasho ah ma joogi karaysa maarta. Marka realitygu markuu yimaadona waa nooc, xaqiiqada markay timaado, intaan xaqiiqada la gaarinna hadalku waa iska fudud yahay in la yirahdo, ma garanaysa. Marka Nabi Muuse inkastoo adkeeyey hadalka, laakiin markay runta timid arrintii nooc kale bay kula noqotay maarta, ay ku noqotay. Qaala wuxuu yihi: akharaqtaha, istifhaamku waa inkaar weeyaan. Akharaqtaha, war ma dilaacisay, lituqriqa, saad u maashaydo oo maarata u hafido, ahlaha, ahla safiina, doontan dadkeeda. Laqad ji'ta, dhab ahaantii waxaad la timid, isagoo waliba ku dhaaranaya oo adkaynaya, waxaad la timid shay-an wax imran cadiiman munkaran weeyaan, shay weyn baad la timid oo aan loo dul qaadan karin. Imranta maarata Ibn Cabaas cadiiman bay ku fasireen maarata, munkaran waa lagu fasiray, shay weyn oon loo dul qaadan karin baa ayaa la timid buu ku yidhi. Khadar waxa weya soo maa heshiiskii baa ka jabtay ka bixisay Soomaaliya. Qaala wuxuu ku yidhi: alam aqul, soomaanan oran, innaka adigu lan tastadiica, awoodi maysid, maciya la jirankayga, sabran, dulqaad? Aawa dulqaadkaan ku heshiinay? Soo kuma aadan sheegin inaadan dulqaadan karin in marta? Soo arrinta xaqiiqa ma noqon arday aan dul qaadan karin oo ma garanaysa inaad tahay? Soo arrintii soo maaha? Alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabra, la jirankayga ma dul qaadan karto, waxa aan samaynayo waxaad aad qaadan karto oo kaa dhaadhici karaya maaha. Ballantiibu ayuu xusuusiyey. Macalimiintana tarbiyada laftigeeda saas bay maarata ku fiican tahay. Horay kama uusan eriyin, naga tag muusan ku oran.
Maadaama ballantii aad ka baxday. Laakiin waxa weeyaan waa u cudur daaray oo ma garanaysaa, wuxuu ku yidhi maaratay aawe ballantaan lahayn, waa weydiiyey. Nabi Muuse waa ka jawaabaya marka. Qaala Nabi Muuse wuxuu yihi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxaan hilmaamay, bimaa nasiitu ay nisyaani, hilmaankayga ha ii qabanin. Walaa turhiqnii, ha igu kallifin, ha igu xambaarin, min amrii, arrinkayga ardaynimada, cusran, culays. Hataa iska dhaadhaco ay dulqaadu ku yiri maarta. Laakiin Nabi Muuse waxay ka ahayd, nabigaa yidhi nisyaan bay ka ahayd. Nisyaan marka hadduu ka yahay, hadduu nisyaan yahayna, waxaan soo qaadana wixii wax hilmaama waa marfuucu lqalam, qofka wuxuu hilmaamo looma haysto. Marka waa u cudur daartayo, waa maaratay Yuushacna waa u cudur daartay Nabi Muuse, hilmaan bay ahayd ba ku yidhi. Isagana ma garanaysa, Nabi Muusena waa u cudur daartay macallinkiisiyo, hilmaan bay iga ahayd basna ku yidhi, ma garanaysaa. Ee ha ii qabanin bimaa nasiit, waxaan hilmaamay ha ii qabanin marta. Yani sijiyadiis dabcigiisiiba ka adkaado, waa hilmaamaba wixii heshiis ahaa iyo wixii maarata hore loo galay. Waxa weeyaan wuxuu arkaa soo ku tuuray, ma garanaysaa, Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Tan hilmaan bay ka ahayd, laakiin midda kaloo ku xigta hilmaan kama ahayn, shardi buu ka dhiganaya uga dhigtay. Yani tan saddexaad maba sii socon karaya. Nabigaa yiri waxaan jeclaan lahayn Nabi Muuse inuu sabro saan masaa'il badan uga faa'iidaysan maarta. Laakiin saddexba saddex taakaba la isma dhaafinba. Markii saddex la socdo jeerba dhacay wax meesha waxa waa lagu kala tegay, walan waa dul qaadan waayey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Qaala wuxuu yiri: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, maada mastariya ka dhigo, bimaa nasiitu binisyaani dheh, hilmaankayga aan hilmaamay. Walaa turhiqnii walaa tuxamilnii walaa tukallifnii. Arhaqahu shay, shay markuu dhib leeyahay, culays uu yahay kalaa la yidhahdaa. Walaa turhiqnii walaa tuxamilnii, ha igu xambaarin, min amri, arrinkayga, cusran, culays, culays ha igu adkayni. Wadoo macalin ha igu adkayn yihahdo maarta, ha igu adkayn weeyaan, macalin ha igu adkayn xoogaa waxa weeyaan haddaan dhaadhaco iyo dul qaado maarta. Walaa turhiqnii min amri cusra. Marka maadaama ay nisyaan ahayd waa ka qalleeyey, marka waxba kama soo qaadan maadaama nisyaan ay ahayd. Fandalaqa, haddana way tageen, waa socdeen. Arrintu waxa weeyaan marka daahirkii asagu qaacidadiisu qaada. Fandalaqa, way tageen Nabi Muuse iyo maaragtay Nabiyullahi Khadir. Xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil ay la kulmeen oo faqatalahu ou dilay. Qaala Muuse wuxuu yidhi: aqatalta, ma waxaad dishay, nafsan, naf miyaad dishay, zakiyatan, ee miskiin oo daahir ah, bikayri nafsin, naf kalena aysan dilinin? Laqad ji'ta, waxaa la timid, shay-an, waxbaa la timid, nukran, oo la inkiro. Alla baa ku la timid, ma garanaysaa. Nabi Muuse marka midaan nisyaan kama ahayn hadda, waa dul qaadan waay bay noqotay. Alamtar soo dhaafay, awal doon bayba joogteen, inuu kaw siiyey ilmo yar kaw siiyey, ma garanaysaa. Marka arrin uu dul qaadan waaye bay ahayd. Nabi Muuse mukallaf bishareeca, dulmiga maartay inuu shareeca u garanaya, nin qof maskiina la dilo intay laegtahay buu garanaya. Marka nabigu wuxuu yidhi alayh sala slam, wuxuu dilay waxay ilmo yar bay ahaayeen. Riwaayadda saxiixa waxaa ku yimid madaxa inuu ka qabtay ee ma garanaysa uu ka qarxiyey madaxa ilmo yar maarata isagoo la ciyaaraya inta cunuga qabtay kow ka siiyey. Hadda waxa weeyaan waa mushkilad ku yahay taasina marta. Tan kale safiinada waa la tacriifiyey, xataa idaa rakiba fi safiinati baa la yidhi, oo doontu yani doon la yaqaanay oo macruuf ah oo nabi oo taqiinay Khadar bay ahayd doontu. Laakiin ghulaamku waa nakiro hadda, soo maa ghulaaman. Marka ghulaamku wuxuu ahaa ghulaam ausan horay u oqoon buu ahaa, asna aan oqoon Khadar, Khadarna usan hore maarta uusan u oqoon. Marka wiil wiilasha kamid oo ciyaarayo intuu yimid madaxa ku dhegay oo kow ka siiyey. Nabi Muusena waa la socdaa. Marka Nabi Muuse ilmaan la dilayo miskiin ah, waxa weya arrin uu qaadan waayey bay ku noqotay, waa isceli waaye. Marka isna waa sabarkii meeshu ka baxa. Fandalaqaa, way tageenoo, xataa idaa rakiba, xataa idaa laqiyaa, markay la kulmeen, ghulaaman, wiil ay la kulmeen, faqatalahu, waa dilay. Waa dhihi kartaa oo meesha khabarkii baad dhihi karaysaa. Fandalaqa xataa idaa laqiya ghulaam faqatalahu. Qaala wuxuu Muuse ku yidhi: aqatalta nafsan, war naf miyaa dishay, Zakiyatan yani nafsan daahira weeyaan, naf miskiina, weliba mukalaf ma ah, qalin kuma dureersan, qof ma garanaysa dembile ma ah, waa ilmo yar oo aan weliba maarata gaarin xadulbuluuq, ma gaarin, qaangaar ma ah. Saasuu ku yiri nafsan zakiya miyaa dishay, maarata iska miskiin ah miyaa dishay? Waa waxaan la dul qaadan karin bikayri nafsin, naf kale dishay idoon jirin. Waxaan ognaa naf hadday naf disho naf kale loo dilaa, laakiin qofkan waxba dembiya u galay ma laha, naf baa dishay marka beri ah. Taas waa ku fasiri kartaaho haddaad rabto waxaad dhihi kartaa fandalaqa waa tageen, xataa idaa laqiya ghulaaman, wiil markuu la kulmay oo faqatalahu uu dilay, qaala wuxuu yidhi, daasaa maarta khabarka dhigi karaysaa. Markuu dilay buu qaala wuxuu ku yidhi aqatalta nafsa, naf miyaa dishay, zakiyatan ay daahiran, yani nafsan bilaa dembin ba ujeedaa, nafsi oo aan dembi lahayn, waqti dembigana aan gaarinin miyaa dishay, bikayri nafsin, naf kale ayuu dishay aysan jirin. Laqad ji'ta, dhab ahaantii waxaad la timid, shay-an waxbaad keentay, nukran buu yidhi maarta. Tan waa kasii weyneeyey. Awal waxa weeyaan imran bay ahade, imran min almiraa baa ku jirto, xoogaay shay laga shakiyo oo fiicnayn bay ahade. Hadda waxa weya waa bucaddahay oo galkuu ka bixiyo, waxaa la timid waa munkaran, waa dul qaadan karin buu ku yidhi maarta. Waa ma waxa munkar ah waxaa la timid, laqad ji'ta shay-an nukran buu ku yidhi. Hadda waxa weeyaan asna hadalku waa adkeyn doonaa, casharka dambe ku qaadi doonaa insha Allahu tacaala jawaabtiisa. Allah yubaarik fiika, xayaakum.